Inta badan xirfadda nashqadeynta iyo injineernimada dhismuhu waa xirfad ku adag dumarka, taasoo muddooyinkii u dambeysay ay kooto ku haysteen xirfaddaasi ragga oo quri e. Haddaba waa isbedeshay iminka arrintaasi. Waxaa jira dumar fara badan oo dhulka Soomaalida iyo caalamka ku kala nool, kuwaasoo bartay xirfadda nashqadeynta iyo dhismayaasha guryaha. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah haweenka ka soo jeeda dalalka Islaamka ee sumcadda iyo qadarinta kaga dhex kasbatay xirfaddeeda nashqadeynta, kuwaasoo ay ka nashqadaysay waddamo badan oo ku yaala caalamka. Gabadhan aynu ka hadlaynaa waa Zaha Xadiid oo caan ku ah xirfadda nashqadeynta dhismayaasha cajiibka, iyada oo diyaarisay nashqadaha lagu dhisay qaar ka mid a dhismayaasha ugu quruxda badan iyo soo jiidashada badan ee adduunka. Zaha Xadiid waa gabadh Ciraaqiyad ah, waxaana ku dhalatay magaalada Baqdaad ee waddanka Iraaq 31-kii Oktoobar ee 1950-kii. Zaha Xadiid waxa ay ka dhalatay qoys dabaqad sare ah. Zaha Xadiid xirfadeedan cajiibka ee nashqadeynta ayay ka nashqadayn jirtay waddamada caalamka. Waxa ay ka soo bilowday gurigooda oo ay markaasi nashqadayn jirtay iyada oo 9 jira. Zaha Xadiid waxay xisaabta ka baratay jaamacadda Maraykanka ee Beyruut sannaddii 1972-kii, iyadoo markaasi waxbarashadeedii sare qaadatay shahaadada licence. Kadib Zaha waxay u guurtay waddankaasi Ingiriiska, halkaasi oo ay kasii wadatay waxbarashadeedii jaamacadeed. Sidoo kale Zaha waxay dhammaystay jaamacadda oo ay qalinjibisay jaamacadaha ugu waaweyn uguna magaca sarreeya adduunka, waxaanay noqotay macalimad wax ka dhigta jaamacadaha ugu waaweyn ee adduunka, sida jaamacadda New York University, Harvard University, Columbia University iyo Yale University. Zaha Xadiid waxay noqotay qof caan ka ah adduunka oo dhan, kuwaasoo markaasi ay tartan u galaan wadamada adduunka ugu waaweyn si ay ugu nashqadayso dhismayaal cajiib ah oo ay ka dhistaan waddamadooda. Zaha Xadiid waxay fulisay 950 mashruuc oo ay dhammaantood ahaayeen qaar guulaystay. Zaha Xadiid waxay wax ka nashqadaysay 44 waddan oo ku kala yaala waddamada caalamka. Zaha Xadiid waxay waddankeeda ka nashqadaysay Central Bank of Iraq, bangiga dhexe ee Ciraaq, oo ay ku kacday lacag dhan oo gaadhaysa 800 milyan oo dollarka Maraykanka. Mashruucii ugu horreeya dhistay Zaha 1993-kii waxa uu ahaa, sida halkan idinka muuqata, saldhigga dabka ee Fitra ee ku yaalla waddankaasi Jarmalka. Markaad aragto saldhigani, waxa uu u eeg yahay sidii shimbir duulaysa oo kale. Sidoo kale dhismaha kale ee cajiibka ee dhistay Zaha, sida halkan idinka muuqata, waxaa la yidhaha Heydar Aliyev oo markaasi ku yaala Azerbaijan. Sidoo kale dhismayaasha kale ee cajiibka ay markaasi nashqadaysay Zaha Xadiid, sida halkan idinka muuqata, waa garoonka Aljanuubi Stadium oo markaasi sanadkii 2022-kii galbaday lagu qabtay ciyaarihii koobka adduunka. Sidoo kale waxaa ka mid ah bridgeka lagu magacaabo Sheekh Zaayid ee Abu Dhabi. Sidoo kale nashqadayntaasi cajiibka waxaa ka mid ah 1000 Museum oo markaasi isna ku yaala Miami. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhismayaasha ay nashqadaysay Grand Theatre Rabat oo markaasi isna ku yaala waddankaasi Morocco. Sidaan hore idii kusoo sheegay, waxay Zaha Xadiid ay waddankeeda u nashqadaysay Ciraaq Central Bank, bangiga dhexe ee Ciraaq, oo ay markaasi ay ku kacday lacag dhan oo gaadhaysa 800 milyan oo dollarkaasi Maraykanka ah. Waxaa kale oo dhismayaashaasi ka mid ah Capitol Hill oo markaasi isna ku yaala Moscow. Zaha Xadiid 2004-tii waxa ay ku guulaysatay abaalmarin qaali ah oo la xidhiidha nashqadaynta, taasoo calaamad oo ah markii ugu horreysay oo ay qof dumar ay ku guulaysato abaalmarintan. Gabadhan aynu ka hadlaynaa Zaha Xadiid waxa ay geeriyootay oo galbatay 31-kii Maarij sannaddii 2016, iyadoo markaasi da ahaan noqonaysa 66 jir. Sababta geeridiina ayaa lagu sheegay inuu ku soo booday xanuun wadnaha ah. Geerida lama filaanka ee Zaha Xadiid waxa ay ka tagtay dhowr mashruuc oo aan dhammaan. Inkastoo ay ku guulaysatay bilado kala duwan, haddana Zaha Xadiid mar ay waraysi bixisay waxa ay ku sheegtay inay hagradeen oo ay dumarnimo ku diideen dalalka caalamku, iyadoo ay ku hinaaseen waddamada reer galbeedku, iyagoo doonaya inay waddamadooda ay ka nashqadayso dhismayaal casriya. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.